Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardaygeena. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Tani waa sheekadii KFC. Dhugasho wanaagsan. Guuldarrooyin badan oo nolosha ah ayuu wajahay. Quus ayuu ka istaagay nolosha. Wuxuu ku sigtay inuu isdilo. Balse maanta, nasiib wanaag, hal abuurkii uu hindisay ee uu sameeyey ayaa ka shaqeeya 130 dal oo adduunka ah. Waxa uu ahaa ka u weyn saddex carruura oo waalidkiisu ay dhaleen. Aabbihii waxa uu geeriyooday isagoo 5 sano jir ah. Waxa uu bilaabay inuu carruurta walaalihii caawiyo isagoo 16 sano jir ah. Ayuu ka hadhay gebi ahaanba waxbarashadii heerarkeedii kala duwaneyd, buug iyo qalin oo dhanna meel ayuu iska dhigay. Waxa uu bilaabay inuu shaqooyin badan galo, balse waa uu ku guul daraystay. Waxa uu bilaabay inuu ku biiro dugsiga sharciga lagu barto, balse waa laga diiday codsigiisii. Waa uu guursaday markii uu 19 sano jiray. Ayuu noqday aabe. Xaaskiisii ayaa ka dhaqaajisay maalin, iyada oo ka kaxaysatay ilmaheedii, maadaama uu noloshooda maareyn kari waayey. Isla markaana waxa uu dib u aanba qaaday inuu shaqooyin kala bilaabo. Markiiba waxa uu maqaaxiyar ka noqday weel xale ama weel dhaqe iyo cunto kariye, balse kumuu raagin oo wuu ka tegey. Waxa uu ku biiray ciidamada, balse iyagana kumuu raagin oo wuu ku fashilmay. Kadibna xarun tareen ayuu shaqo ka bilaabay, iyadana wuu ka tegey. Dabeetana wuxuu ku biiray ganacsiyada yaryar iyo iibka bagaashlayaasha. Dabeetana shaqada qudheeda iyadana wuu ku fashilmay. Markii uu 65 sano jiray ayuu ka fadhiistay gebi ahaanba shaqooyinkii uu qabanayay, isagoo aan wax horumara ka gaadhin. Kadibna dowladda ayaa waxay siisay lacag $105 ah, maadaama oo ay shaqo fadhiisani ku dhacday. Wuxuu ogaaday inay dowladdu lacagta u siisay inuu yahay qof aan nolosha maareyn karin. Waxa uu go'aansaday inuu isdilo maadaama uu nolosha ku guul daraystay. Inta aanu isdilin ka hor ayuu bilaabay inuu buug qoro waxyaabihii uu qabtay intii uu nolosha soo maray. Isaga oo qoristii buugga wada ayuu xasuustay inuu jiro shay aan weli qaban, balse uu aada ugu fiican yahay qabashadiisa, kaasoo ah cunto karinta, gaar ahaan karinta digaagga ama chickenka. Isla markaana wuxuu soo amaahday lacag yar oo $87 ah. Wuxuu soo iibsaday hilib digaag, wuu kariyey, weliba si cajiiba ayuu u kariyey. Waxa uu bilaabay inuu magaaladiisa ka iibiyo, weliba albaab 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 ugu garaaco xaafadaha. Isla maalintaas ayay guusha noloshiisa u bilaabantay. Hal abuurkiisa cusub ayaa gaadhay meel walba oo magaalada ka mid ah. Dabeetana shirkadiisa cusub waxa uu ugu magac daray Kentucky Fried Chicken, oo uu soo gaabiyey KFC. Guud ahaan Maraykanka oo dhanna ayaa ganacsigiisii uu saameyn ballaadhan oo baaxad leh ku sameeyey, maadaama uu ahaa cuntooyinka fudud isla markaana aada loo xiiseynayay. 88 sano maalintii uu jiray, waxa uu ahaa bilyaneer maamuus weyn ku leh bulshadiisa iyo waddankiisa. Ogsoonow ninkani in isagoo 65 sano jira uu ku sigtay hal mar inuu isdilo, isla wakhtigaana uu soo amaahday lacag dhan $87 oo ah bilowga ama asaaska hal abuurkiisii ugu horreeyey, taasoo u horseeday inuu halkan soo gaadho maanta. Ninka odayga ah magaciisa waxaa lagu magacaabaa Colonel Harland Sanders. Maanta KFC waa shirkadda labaadii ugu weyn caalamka ee cuntooyinka fudud samaysa, waxayna xarumo 22,000 kor u dhaafaya ku leedahay 136 dal oo caalamka ka mid ah. Isla markaana dakhligeedu waxa uu kor u dhaafayaa maanta 23 bilyan oo dollar. Waxa aasaasay ruux nolosha quus ka istaagay markii hore, isaga oo sameeyey hal abuurkiisan cusub xilli loo baahnaa, isla markaana aynu dib isu xasuusin karno inagu xilligii ay ahayd, maaragtay, in isaga nolosha xilligii ugu dambeeyey ay ahayd, maadaama uu jiray 65 sannadood oo uu ahaa oday waayeel ah xilligaas. Colonel Sanders waa qofka ku sawiran loogada KFC ee meel walba oo caalamka ka mida laga helo. Haddaba waxay isweydiin mudan, inagu maxaynu ka baran karaynaa odaygan Iyo qisada noloshiisa ka sheekeynaysa, inagu maxaynu ka baran karnaa laba xaaladood? Ta koowaad oo ah inaanay muhiim ahayn waqtiga aad bilaabayso noloshaada inaad hore u marisid, ee keliyaata ay muhiim tahay inaad nolosha aanad ka quusan oo aad isku dayun la timaadid. Sidoo kalena waxaynu ka baran karaynaa, haddaynu taa dib ugu noqono, waxaad jeceshahay inaad ka dhaweyn kartid haddii aad dhexda u xidhatid oo la timaadid yool, rajo dheer iyo higsi, Ilaahayna uu garab kugu siiyo oo aad Ilaahay markasta tala saaratid. Sheekadeennii halkaas ayay maanta kusoo gabagabowday. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa daawo walaalahay qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.